Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotaya. Halkani waa Ilays TV oo alaaba aan idinka soo gudbino barnaamijyo kala duwan. Barnaamijyada Ilays TV aan idinku haynana waxaa ka mid noqon doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, khudbada guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya uu ku soo xidhay kala fadhigii golaha dhexe ee Jawxo, iyo sidoo kale guddoomiyaha jabhadda OLF ee Oromada oo iyadana lagu martiqaaday. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij gaar ah oo aanu idinka soo diyaarinay magaalada Edmonton ee dalkaasi Canada. Waxaan meesha ka maqnaan doonin kaalimihii suugaanta kolba wakhtigu inta uu inoo saamaxo. Marka horese kusoo dhowaada warkii caalamka. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa ku waramaya howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay ka wadaan gobollada kala duwan ee wadanka Ogaadeenya. Warku waxa uu sheegayaa in cutubyo ka tirsan soo majeystayaasha ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay gobolka Shabeelle ee wadanka Ogaadeenya maalmihii lasoo dhaafay ka wadeen howlgallo isugu jira wacyigelin iyo abaabul bulsho. Sidaa warkaanu ku helnay, ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay doonayaan in guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada reer Ogaadeenya loogu wacyigeliyo sidii ay uga hortegi lahaayeen dhagaraha iyo weliba xadgudubyada kala duwan ee ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo adeegayaashoodu ay ku hayaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan wadanka Ogaadeenya. Dhinaca iyo gobolka Faafan ayaa wararka iyaguna naga soo gaadhaya waxa ay sheegayaan in cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaguna ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo isugu jira wacyigelin iyo abaabul bulsho, kuwaas oo ay ku marayaan inta badan tuulooyinka iyo weliba deegaamada kala duwan ee gobolka Faafan. Qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa waxa ay wadaan abaabul iyo wacyigelin bulsho oo guud ahaanba shacabka reer Ogaadeenya loogu abaabulayo sidii ay kaalin muuqata uga qaadan lahaayeen halganka lagaga xoreynayo gumaysiga Itoobiya wadanka Ogaadeenya. Sidoo kale waxaa ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay ka wadaan abaabul bulsho gobolada Jarar, Nogob iyo weliba gobolka Qoraxay ee wadanka Ogaadeenya. Isla wararkii wadanka Ogaadeenya ayaynu ku guda jiraa ee ciidamada nacabka ah ee gumaysiga Itoobiya ayaa xadgudubyo iyo gaboodfalle kala duwan waxa ay kula kacayaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Ogaadeenya, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaadhay ay sheegayaan in dad badan oo shacaba lagu xidhxidhay magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan. Sida warka uu nagu soo gaadhsiiyey muwaadin ku sugan magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan, odayaal iyo waxgarada reer Jigjiga ah ayay maamulku sheega dabaqoodhiga ah ee fadhigiisu yahay magaalada Jigjiga xabsiga dhigeen. Waxaana warku sheegayaa in dadkaasi lagu eedeeyey in ay xidhiidha la leeyihiin qaar ka mida qurba joogta reer Ogaadeenya ee ku dhaqan wadanka dibaddiisa, kuwaasi oo dacwada ka gudbiyey kooxda Jigjiga oo ay sheegeen in gaboodfallo ay dad gaar ah ku hayaan, gaar ahaana shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda. Ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo maleeshiyaadka loo yaqaana hawaarinta ee ay ka samaysteen wadanka Ogaadeenya ayaa sidoo kale waxa ay dad shacaba ku xidhxidheen ee gobolada wadanka Ogaadeenya, gaar ahaan gobolka Jarareed, siiba magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolkaasi, halkaasi oo dad badan oo shacaba xabsiga loogu taxaabay. Ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo weliba maleeshiyaadka ay ku adeegtaan ayaa si joogta ah waxaa toddobaadyadii ugu dambeeyey ay guud ahaanba wadanka Ogaadeenya uga wadeen xadgudubyo iyo gaboodfalla ay kula kacayaan dadka birimageydada ah ee ku dhaqan qaybaha kala duwan ee magaalooyinka iyo dhulka miyiga ah ee wadanka Ogaadeenya. Halka warkaasi aad kala socotaanina waa Ilays TV. Wararka naga soo gaaraya magaalada Addis Ababa ee xarunta maamulku sheega Wayaanahana waxa ay sheegayaan.
In shirweynihii kooxda EPRDF oo lagu waday halkaasi in uu ka qabsoomo uu khilaaf soo kala dhexay galay horjoogayaasha jabhaddaasi EPRDF darteed u qabsoomi waayey. Warbixinta warkaasi waxaa inoo hayaa weriye Haykal Maxamed.
Wararka naga soo gaadhaya waddanka gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya in mid ka mid a fashilkii ugu weynaa uu ku yimid kooxda EPRDF ee talada waddanka xoogga iyo xaqdarrada ku haysata. Sida warku sheegaya ayaa waxaa gebi ahaanba burburay qorshe lagu doonaya in lagu qabto shirweynihii xisbi kusheega magacuyaalka ah ee EPRDF. Qorshahan oo muddo socday ayaa lagu doonayay in uu u qabsoomo shirweynihii 11aad ee EPRDF. Sida ku cad xeer kusheega kooxda, shirweyne ayaa qabsooma labadii sanaba hal mar, waxayna kooxdu ku malmaluuqdaa nidaamkii ay talada waddanka kusii hayn lahaayeen iyo sidii loo gumaadi lahaa dadka shacabka ah iyo sidii loo gumaadi lahaa cid kasta oo isku dayda in ay dhaliisho xukunka mandhalayska ah ee kooxda EPRDF ee rubuc qarniga ku haystay talada sida xoogga iyo xaqdarrada ah. Kooxda TPLF oo ah kooxda keliya ee talada marooqsatay ayaa ku andacoonaysa inay shirka u qaban waayeen agardaamooyin kaga yimid dhinaca qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada oo bahwadaag kula ah xisbi kusheega EPRDF. Sidoo kale kooxda TPLF ayaa ku andacoonaysa in waddanku ku jiro dagaallo, islamarkaana ay jiraan kacdoonno, taas oo ay ku sheegeen inayna macquul ahayn in hadda shirweyne loo fadhiisto. Dhinaca kale, kooxaha magacuyaalka ah ee kasoo jeeda qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada ee sheegta inay ku abtirsadaan xisbiga EPRDF ayaa sheegay in taladii waddanka midigta iyo bidixdaba ay ku hayaan kooxda TPLF oo aan cid kale waxba u ogolayn. Si kastaba ha ahaatee, kooxda TPLF ee matasha qoomiyadda tirada yar ee Tigreega ayaa hadda u muuqata mid aan qarsanaynin dhibaatooyinkeeda naafeeyey awoodeeda, waxaana iska catabar la'aanta kooxda oo shirkoodii qabsan kari waayey.
Mahadsanid Haykal Maxamed. Dhinaca iyo dhulka Axmaarada wararka naga soo gaadhayana waxa ay sheegayaan in dad shacaba oo gadoodsanay ay dab qabadsiiyeen in ka badan 440 kiintaal oo ah cudbi. Waxaana warku uu sheegayaa in shacabka gadoodsan sidoo kale ay waxyeello gaadhsiiyeen gaadiid kala duwan oo kooxda TPLF ay lahayd. Qowmiyadda Axmaarada ayaa tan iyo sanadkii lasoo dhaafay waxa ay waday kacdoon hubaysan iyo mid shacbiya oo ay kala soo horjeedaan hogaanka jabhadda EPRDF, waxaana maalmihii lasoo dhaafay sii xoogaysanayay dagaalada hubaysan ee ciidamada qowmiyadda Axmaaradu ay kala hortegayaan kuwa jabhadda TPLF. Deegaanka Wegera ee ku yaala xadka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya ayaa wararka ugu dambeeyey waxa iyaguna ay sheegayaan in dagaalo khadhaadh oo ka dhacay ciidamada gumaysiga Itoobiya halkaasi lagu naafiyey. Sidaa warku uu sheegayo, waxaa dagaalku uu dhex maray ciidamo kuwa gumaysiga Itoobiya ah oo dhinaca xadka Suudaan ka soo tallaabay iyo maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaarada oo iyagu fadhiisin ku leh duleedka magaalada ama degmada Wegera ee waqooyiga dhulka Axmaarada. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa guluf dagaal oo ciidamada wayaanuhu ay ku kiciyeen ciidanka jabhadda Ginbot 7 iyo kuwa maleeshiyaadka wax iska caabinta Axmaarada waxa ay kala kulmeen khasaare leexaad leh, waxaana taasi ay keentay in ciidamada wayaanuhu ay hubka artilleriga iyo weliba diyaaradaha qumaatiga u kaca u adeegsadaan dagaalka ay ku qaadeen ciidamada jabhadda Ginbot 7 iyo kuwa maleeshiyaadka wax iska caabinta Axmaarada. Ugu dambayntiina magaalada Muqdisho waxaa baarlamaanka dalka Soomaaliya cod aqlabiyada uu ku ansixiyey xubnaha golaha wasiirada cusub ee uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Qaar ka mid ah baarlamaanka ama xubnaha baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa horey waxa ay uga hor yimaadeen magacaabista golaha wasiirada oo ay sheegeen in ayna waafaqsanayn hanaanka 4.5-ka loo yaqaano ee awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed. Waxaana arrintaasi gebi ahaanba meesha ay ka baxday kala fadhiga maalinimadii shalay ahayd ay isugu yimaadeen xubnaha baarlamaanka dalka Soomaaliya oo iyagu cod aqlabiyada ku ansixiyey golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya.
Waxaan ugu dambayntii si xushmad iyo qadarin leh idinkaga codsanayaa inaad golaha wasiirada ee aan soo xulay aad ku aamintaan xilka culus ee xukuumadda, si ay u suuro gasho in lagu guulaysto wax ka qabashada dhibaatooyinka badan ee na hor yaalla, sida abaaraha, amni darrada, cadaalad xumada, musuqmaasuqa baahsan iyo Maqnaashada adeegyada bulshada. Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay in la gaaray xilligii xukuumadda, labada gole iyo shacabka Soomaaliyeed oo isku duuban ay u yegleeli lahaayeen dowladnimo hufan, cadaalad leh oo dadka iyo dalka u horseeda horumar iyo barwaaqo.
Gacanta taag. Hala soo tiri. Soo tiri, soo tiri. Soo tiriya. Hala tiri, hala tiri. Shir jara aqoonaa saxaabada. Saxaabada. Hala tiriyo. Ha dejiya, dejiya, hala dejiyo, hala dejiyo, hala dejiyo.
Warkii oo aad kala socoteen Ilaysa TV.
Rono allo ebo Rahman waqul Rahim robno dasi.
Rono Allah, Ebo Rahman, waqul Rahim, robno dasi.
Riiqayabaar ruqe lala kufiyo riirash qablama riixiyo iriix aan ka raysane. Alla ya Rabbo naake raxmaan. Riiqayabaar ruqe lala kufiyo riirash qablama riixiyo iriix aan ka raysane. Alla ya Rabbo naake raxmaan.
Culimada rabtay ricligiyo kitaabkaba soo rogto. Culimada rabtay ricligiyo kitaabkaba soo rogto. Ardayday Qur'aanka ku raago oo, ardayday Qur'aanka ku raago oo, ralliya janniyo rag wanaagsan oo Rabbiya Rasuul u riyaaqayo robdoon akhriya.
Riyaaqayo robdoon akhriya.
Ralliya janniyo rag wanaagsan oo Rabbiya Rasuul u riyaaqayo robdoon akhriya.
Riyaaqayo robdoon akhriya.
Aan ku bilaabana ee magaalada Edmonton ee gobolka Alberta waxaa dhowaan jaaliyadda Ogaadeenya ee magaaladaasi ka howlgasha ay ku qabatay shir isdhexgal bulsho oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda hoose ee magaalada Edmonton iyo sidoo kale marti sharaf kale oo lagu marti qaaday shirkaasi. Shirkani ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Ogaadeenya ee magaalada Edmonton ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay jaaliyadaha ay saaxiibka yihiin jaaliyadda Ogaadeenya ee magaalada Edmonton iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay dowladda Canada. Haddaba wariyayaasheena magaalada Edmonton oo barnaamijkani inoo soo diyaariyey, daawasho wanaagsan.
Halyeyada kacay halganka wado. Halyeyada kacay halganka wado.
Kuwa lagu hirtee gusha noo horseedo. Kuwa lagu hirtee gusha noo horseedo.
Hanadadii dalkaygo, hablihii dalkaygo, hanadadii dalkaygo, hablihii dalkaygo.
My name is Farah Mursal. I would like to ask you, how is the event today you see?
This is a great organizing committee, and I love how every time I show up to a meeting, you have a bigger table, and I think we're really on the, we're planning something really important here, and I really hope we get lots of people to show up.
Okay, the other question I ask you, have you ever seen that flag behind for you?
It's the Ogaden flag. It's,
Can you explain for us?
Is it hard to get to North?
The Ogaden is a region That Ethiopia has been occupying for many years, and the Ogaden people have been seeking justice for a long time.
Is that like the easiest? It's like one bus. It's like 15, 20 Does Northgate work? There's a Starbucks.
Thanks.
Oh, there's a mall, there's a
I think you were there last time when we are celebrating for Black History Month in the city. Can you explain for us that?
Oh, I've been friends with Ahmed for a little bit, and I'm always happy to help my neighbors. I live a few blocks north of here, and anything I can do to help my neighbors, I'm always happy to help.
What do you expect for us, Ogaden community in Edmonton?
Sorry?
What do you expect for Ogaden community?
Oh, I think that the Ogaden community is living in a place of fantastic opportunity, and I think that the Ogadenians have been reaching out to Canadians and
It's in the same side of Northgate, but it's right Mucho Burrito.
become part of our community as well. And I can do nothing but thank the contributions
Oh, yeah.
Yeah, it's a coffee shop, but it's right next to Mucho Burrito.
of Ogadenians in Edmonton.
Thanks a lot. My name is Farah Mursal.
But it's like There's a
Nice to meet you.
Thank you, Farah.
Oh, the Global Fusion meeting went very well tonight, and I'm so happy that we're doing intercultural work here in the city of Edmonton on Treaty 6 territory, Zone 4 for the Métis.
Okay, another question I ask you, how can you explain for me this flag since did you know?
Ogaden.
Yeah.
Okay, it's a part of Africa, and I know that the troubles that are going on in Africa are severe, and oppression is alive and well, and it's unfortunate that many, many people are dying at the hands of oppression. Unfortunately, it happens in many parts of the world. However, the thing is that I'm glad to see that many of the people from Somalia, especially the Ogaden people, have suffered and gone through so much and are still working to a better life. And that's what we all aspire to do, is to make life better for everyone.
Thank you. Did it happen before that in Edmonton, that celebration for Black Month history in Edmonton? Since you lived here?
Since I lived here, I believed it happened once before at City Hall, but it wasn't to the point where it is now. A lot of community are coming out and getting more and more aware.
So what do you expect for Ogaden community right now?
I expect the Ogaden community to thrive in Edmonton in a good way, to be equal, to be treated with respect, for peace and harmony. We need to stop all the targeted things that are happening in our communities. As a Métis person living on Treaty 6 territory and Zone 4 of the Métis, we need to be respectful and remember the peace treaties that the Indigenous people signed long ago is not so far away, and we need to respect those treaties.
Kuwa lagu hirtee gusha noo horseedo, kuwa lagu hirtee gusha noo horseedo.
Hanadadii dalkaygo, hablihii dalkaygo, hanadadii dalkaygo, hablihii dalkaygo.
Waxyar baa hadhe horusii waday, waxyar baa hadhe horusii waday.
Maanta waxaan ku qabanay shir halkan oo aan uga hadlaynay sidii aan magaalada Edmonton aan uga dhigi lahayn magaalo qof walba oo jooga uu xaqiisa iyo culturekiisa uu si free ah ugu dabaaldegayo. Anigii Raxmo oo xafiiska ka soconna Waxaan isu keennay 10 organization inay meeshan ay yimaadaan. Waxaana waa xaflad soo socota oo la dhigi doono July 5 iyo July 21-keeda, oo dabaaldega aan soo bandhigi doono dhaqanka Soomaalida Ogaadenya, oo aan ku faraxsannahay in aan maanta aan meeshan ku qabano.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, mudane. Sidoo kale Raxma, waad mahadsan tihiin. Waxaad sheegteen in aad xaflad la qaban doono Ogaadeen Community Culture ay usoo socoto oo hordhaca u tahay. Dadkani ma ahaayeen dad garanaya cultureka Ogaadenia, mase u sharaxdeen?
Waa aniga Raxmo waxaan maanta ka hadalnay intii aanu shirka bilaabanin ka horba. Mar walba waxaa noo caada ah in aan ka sheekeyno taariikhda Ogaadenya iyo waxay tahay oon qof dadka dhan aan ka dhaadhicino. Raxmo, maxay ku leedahay dadka se u garteen dhaqanka Ogaadenya?
Meesha waxaan iskugu nimaanay inaan usoo sheegno dhaqanka Ogaadenya iyo dhibaatada dadka haysata iyo sidaan iskugu keeni lahayn community memberska kaleeto, siday nooga qayb qaadan lahaayeen dhibaatada jirta ama dhaqankeena siday u bartaan. Marka organizationo badan baa aan isku keennay inay kasoo qayb galaan, inay na bartaan dhibka haysta Ogaadenya sida iyo dhaqankeenaba.
Markii koowaad bay ahayd shirkan aad kasoo qayb aad communityga noocan isu keenteen, mise hore waxaa jira communityya noocan oo kale ah? Balse Ogaadeen Community Edmonton power intee buu kuleeyahay marka la barbar dhigo communityyada faraha badan ee ka jira dalkan Canada, gaar ahaan Edmonton?
Horta markii ugu horreysay ma aha. Waxaan waa qayb groupyada hadda kulmay waa markii Global Vision wax la yidhahdo wey oo Global Cultural Festival baa soo socda. Waa waxa ay jaaliyadda dadka Ogaadenya ka yimaaday ee abaabushay, ay bilowday oo iyo annaga aanu leenahay. Waana markii 10aad ka badan baan shirarka noocan isugu nimaanay. Laakiin dadka magaalada Edmonton jooga aada iyo aad bay uga nugul yihiin mataqaanaa shaqada ay xafiiskan Oscar ah uu qabto. Wuxuuna la mid yahay dee xafiisyada kaleeta ee xasaasiga ah ee ka jira magaalada Edmonton.
Isla Axmed Yaasiin, anigoo su-aasha mid aan ka fogeyn kugu celinhayaa, Ogaden Community marka uu soo guddiga noocan oo kale uu keeno dadka noocan kala duwan ee communityyadana, fikir noocee ay ka haystaan Ogaadenia? Waa khariirada aada u yar oo East Africa ku taala. Markaad ka sharaxaysaan, ma intee leba noocee ka qaadanayaan?
Inta badan horta haddaan daacad kugula hadalno, laba nooc baan sameynaa anaga: advocacy iyo education iyo research baan nahay. Waxayna evidence based, not only inaan ka hadalno waxaa ka jira Ogaadenya, but waxaan ka hadalnaa dadka xaggan jooga ee Soomaalida ah ee Edmontonianka iyo wax oo dhan dhibaatada haysata oo dhan inaan ka wado, because dhibaato badan baa dadka xaggan ka haysata. Laakiin mar walba oo aan sheegayno dadka, waxaan sameynaa storytelling, maama sheekooyin ah oo aan waxaan ka sheekeynaa dhaqankeena, meeshaan ka nimaanay, dhibaatada jirta, sida loo gumaysto, sida dadkan ay dadka Ogaadeen jira ay u dhiban yihiin. Waxaan ka hadalnaa dumarka dhibaatada badan haysta la rape garayo. Waxaan ka hadalnaa gaaska Ogaadenya oo illegal dad rabaan inay usoo saaraan. Waxaan ka hadalnaa in meeshaas mediaha loo ogoleen. Intaas waan ka hadalnaa. Advocacygeena ma joojino, waa wax mar walba socda. Waa arrin muhiim ah oo in lala shaqeeyo ururada kaleeto oo wax walba la hagaajiyo, laakiin mataqaanaa waxay ku xiran tahay dadkeena iyo sidaan doonayna inaan wax u sameyno. Dad kaleeto uma baahna inay arrintan ay noo wadaan, dad annaga bay nagu xiran tahay. Annagana waan go'aansanay in aan waddankan aan joognana aan hagaajino, waddankeena waxa ka jirana aan dadka u sheegno.
Halyeyada kacee halganka wadow, halyeyada kacee halganka wadow.
Kuwa lagu hirtee gusha noo horseedo, kuwa lagu hirtee gusha noo horseedo.
Hanadadii dalkaygo,
Intaasi haddii aynu kaga gudubno barnaamijkii ay wariyayaasheenna magaalada Edmonton ee gobolka Alberta inoo soo diyaariyeen, bal haatanna aynu milicsano kaalimihii suugaanta ee Ilays TV caawa idinku talagalay.
Hawadiyo dabayshaay adahirti baxaye, hadaladan fariinta horayga siiqa. Hawadiyo dabayshaay adahirti baxaye, hadaladan fariinta horayga siiqa. Kuwa huray naftaade u halgama dalkoodiyo, hormuudkii dadkaygiyo jawxa horay u gaadhsii. Kuwa huray naftaade u halgama dalkoodiyo, hormuudkii dadkaygiyo jawxa horay u gaadhsii. Marka hore salaaniyo ducan soo hadeeye, ooliyo nasiibiyo ibaaye bayidinsi. Marka hore salaaniyo ducan soo hadeeye, ooliyo nasiibiyo ibaaye bayidinsi. Halyayadii dalkaygo soo hoyatay guushuye, hambaliya salaam wacan hoyayga guddoomo, halkiina ka sii wada. Halyayadii dalkaygo soo hoyatay guushuye, hambaliya salaam wacan hoyayga guddoomo, halkiina ka sii wada. Horarkiyo waraabihi hilibkeenna cuni jiray, hawsariya rasaasiyo inaad hola cabsiiseen. Horarkiyo waraabihi hilibkeenna cuni jiray, hawsariya rasaasiyo inaad hola cabsiiseen. Halkii uu fadhiistaba inuu oogay leeyahay, waan helay akhbaarto hatufaysiiye. Halkii uu fadhiistaba inuu oogay leeyahay, waan helay akhbaarto hatufaysiiye. Hilibkii wayaana haduwaad ku boobo, jaamcaday dugaagii yaa kala weeye. Hilibkii wayaana haduwaad ku boobo, jaamcaday dugaagii yaa kala weeye. Halyayadii dalkaygo soo hoyatay guushuye,
Barnaamijyadeeni ayaynu bartanka kaga jirnaa ee kala fadhigii toddobaad ee golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa dhowaana la soo gabagabeeyey, waxaana ka soo baxay go'aamo dhaxalgal ah oo ay xubnaha golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ka soo saareen fadhi muddo toddobaada u socday. Mas-uuliyiinta golaha dhexe ayaa waxaa gabagabadii kulankaasi la hadlay oo khudbada qiimogal ah u jeediyey guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Waxaana guddoomiye Maxamed Cumar Cismaan uu si qoto dheer uga warramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray halganka Ogaadeenya, halka maanta uu taagan yahay iyo sida lama huraan ay u tahay in mar kale lasii laba jibaaro halganka xaqa ah ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay ku doonayso in ay shacabka Ogaadeenya kaga dulqaado gumaysiga madow ee Abasiiniya. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa qayb ka mid ah khudbaddii guddoomiyaha JWXO, halgame Maxamed Cumar Cismaan, ee daawasho wanaagsan.
Tiinkan waxaa weye waa Central Committee oo ONLF. Waxay xubnahani ka kala yimaadeen adduunka oo dhan bay ka kala yimaadeen. Waxay halkan isugu yimaadeen inay qiimeeyaan marxaladda hadda halganku marahayo, halganka iyo gumaysiga iyo darisku marxaladaha ay marahayaan inay qiimeeyaan, kabacdina ay soo saaraan go-aanadii marxaladan hadda ah lagaga gudbi lahaa. Arrintaa daraaddeed bay isugu yimaadeen. Runtii ajendo aada u dheer oo aad yacni u qiimi badan bay ka hadleen xubnahan kale 7dii maalmood ee la soo dhaafiyay uga hadleen. Runtii waxay si aada u qoto dheer ay u qiimeeyeen xubnahani ee gumaysiga maanta inala dagaalamahaya, xaaladiisa dhabtii sida ay tahay, xag dhaqaale, xag siyaasadeed iyo xag amni iyo arrimo bulsho intaba aad bay u qiimeeyeen. Waxaa kaloo runtii si fiican loo qiimeeyey ururka ONLF iyo siyaasadihiisa, halganka ururka ONLF iyo shacbigiisu siday isugu xidhan yihiin, saaxiibada ururka ONLF oo ay ugu horeyso ururka OLF ee Oromada ay ugu horeeyaan iyo kuwa kale lamidka ah. Waxaanu runtii ku qiimeyn in halgan in gumaysigu uu marahayo maalmihii uguisii ugu dambeeyey oo tirsan. Waxaa kale oo runtii noo muuqda in Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, in isbeddel fiican uu ka muuqdo yaa runtii yaanu qiimeynay. Waxaa noo muuqata in siyaasaddii hore ee Soomaaliya lagu hayay in ay arrintaasi socon weyday, kabacdina shacbigu uu sidii uu rabay iyo waddadii uu rabay inuu go'aansaday inuu mataqaanaa bolisigiisu ay noqoto. Waxaan rajaynaynaa siyaasadda hadda Soomaaliya ka dhalatay in ay halgamada OLF iyo ONLF ay wadaan inuu kaalmo badan u noqon doono, inuu garab fiican in siyaasadda Soomaaliya ka dhalatay inay u noqon doonto yaan runtii noo yaanu dareemayna. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa marxaladan hadda soo socota in wax badan ay isbedeli doonaan. Waxaan dareensanahay ama aan rajaynayaa saaxiibo fara badan ama in Etoobiya ay hadda u arkaan gabalkeedii inuu dhacay, inana aynu mataqaanaa dib isu habayn xoog samaynayno, iskaashigeenii iyo midnimadeennii iyo wada shaqaynteenii aynu halkii kasii wadno, sida ugu dhaqsaha badan aynu gumaysiga isu raacin karana aynu isu raacino. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantihiin, guul.
Kadib khudbadaasi guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa waxa uu ku soo dhoweeyey shirka oo soo xidhay guddoomiyaha jabhadda OLF, mudane Daa'uud Ibsa, kaasi oo isaguna ka jeediya halkaasi kelmado kooban oo uu si qoto dheer ugaga hadlay qiimaha halganku uu leeyahay guud ahaanba shacabka Ogaadeenya iyo sidoo kale shacabka Oromada, iyo sida lama huraanka ay u tahay in labada ummadood ay iska kaashadaan ka takhalusida gumaysiga kooxda EPRDF ee fadhigeedu yahay magaalada Addis Ababa.
Maantana sharaf waxaa noo ah in Daa'uud iyo saxaabtii kale ee ururka OLF inay inagala soo qayb galaan maanta, inagoo halkan joogna inay inagala soo qayb galaan. Runtii ururada innaga iyo OLF haddii hal famila waynu nahay oo waxaa nahay isbahaysiga waxaan ku wada jirna ama aynu wada asaasnay PFD daynu wada asaasnay aynu nahay. Sideedana si natural ah oo iska caadi ah waxaynu isaga nahayn xulafo weligeen oo halganka Iyo degaankaba isku kaashada oo isku mid aynu ahayn. Marka runtii maanta aynu halkan joogno in uu Daa-uud iyo asxaab saaxiibadii inagala soo qayb galaan aad iyo aad bay sharaf noogu tahay. Waxaan jeclahay inaynu shirkeena Daa-uud inay nagala soo qayb galo, inoo xidho sidii ay ma taqaannaa aniguba aan shirkooda ugu xidhay golahooda dhexe, inuu inoo xidho. Haddana aan kusoo dhaweeyo Daa-uud.
I would like to congratulate you for peacefully completing up your Central Committee meeting here in We Are Eritrea.
Anoo ku hadlaya magaca ururka OLF guddoomiyaha u ahay, waxaan idiin hambalyeynayaa sida nabadgelyada sharafta leh aad u dhamaysteen shirkiinnii oo waxtar kale. Aad baan idinku hambalyeynayaa.
I am convinced that you have discussed various varieties of issues pertaining your organization ONLF, regional and international affairs that are affecting our struggle, as well as about the Ogadenians who live both back home and across the globe.
Waxaan ku kalsoonahay inaad si aada u falanqayseen una shaandhayseen ugana doodeen arrimaha saameynaya yani ONLF iyo shacabkeeda, gobolka, dariska iyo dhammaan saaxiibadiin iyo xaaladda guud ee caalamka, taasoo yani saameynta ku yeelanaysa si wax looga qabtay. Inaad si fiican u falanqayseen wax ka soo saarteen baan yani ku kalsoonahay.
I also hope that issues that encompass all the oppressed peoples under the successive Ethiopian governments, including Oromo people, were part of your discussion.
Waxaan kaloo ku kalsoonahay yani mawaadiic ama yani qodobo saameyn ku yeelanaya dadyooga la cadaadiyo idil, khaasatan inta ay cadaadiyaan Etoobiya oo ay shacabka Oromadu ka mid yihiin iyo dadyooga kale ee Etoobiya cadaadisa, inaad iyadana ka falanqooteen sidii laga yeeli lahaa.
Again, I congratulate you for successfully concluding your meeting.
Mar labaad waxaan idinku hambalyeynay inaad si sharaf leh u dhamaysteen yani shirkiina, si qiimo leh oo sharaf leh u dhamaysteen.
We are very happy because it consolidates all of us.
Waxaan aada ugu faraxsannahay annagoo idilba waxna taraysa oo yani ay dhammaystiraysaa howlaheeni iyo waxqabadkii aan wada wadnay.
Secondly, I am privileged and honored to be invited here to your meeting to speak about my organization as well as the Oromo people.
Waxaa kaloo sharafii ah oo yani xurmadii ah inaad halka igu caasimtaan si aan uga hadlo dadkayga iyo shacabka Oromada iyo ururkaygana aan idinku fasiro. Taana waxay tahay xurmad weyn oo aan idiin hayo.
It's a great honor to be here and thank you again for inviting me.
Aad bay sharaf iigu tahay, mar labaadna waan idinku mahadinayaa inaad caasimteen halka aad fursaddan isiiseen.
Having said that, I would like to directly head to my today's speech. In my speech, I would like to bring to your attention few but very important points in the struggle we all carrying out in order to liberate ourselves, our people, and our nation.
Intaa markaan ka gudbo, waxaan u gelayaa qodobadii maanta aan u imid halkan inaan maaragtay qodobo gaar ah oon doonaya inaan kala hadlo sidii halgankeenii ee guud ahaan iyo shacabka aan mathalayna saan u xoreyn lahayn, waxaa nagala quman annaga haddaan nahay inaan marka aan idiin soo jeediyo.
First, I'll briefly talk about our people. Our people failed under the rule of the Ethiopian emperors and the consequences. I hope this will update and our understanding about the evil interest of our common enemy on our people and nation. This might also help us refresh in strategizing common effort to get rid of it.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan xoogga saaro dadkeenu inay yacni gumaysi xun galeen oo isku yani dhibaato loo geystay. Marka maada yani gumaysigaas iyo duruufaha ka yimid iyo sida looga baahan yani inaan se uga degsanno qorshayaal iyo istaraatiijiyado aan kaga bixi karno waxyaabaha asaasiga waa inaan taabtaan doonaya.
Hadalladaasi koobnaa ee Daa'uud Ibsa ayaan kusoo afjaraynaa barnaamijkii cawaysnimo ee Ilays TV caawa oo idinku talagalay. Haddii Allaha awoodda lihii ogolaadana, barnaamijyada dambe ayaanu idinku soo gudbin doonaa khudbadaha mas-uuliyiinta eh. Tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayna, waa bahda Ilays TV oo iyagoo isku duuban idin leh fii amaan illaah.